Oo haddana ay 15 beri ma seexa karnee ee waqti kale wax kale ay macnaa shaqo kale ay noo yeesho. Haddii kale waa tahriibaynaa wallah.
Sidaas leeyahay aniga dad badanaa cakirmi doono, shaqo la'aan qaba doonto, ma fahamtay? Alxamdulilah, aniga waa soo buufsaday, laakiin waxaan dhihi lahaa inta dhiman waqti xoogaa ha loogu daro.
Naguma filla haddaan nahay bajaajlayaasha. Muxuu ahaa 5 cisho magaalada waxaa yaalla 35,000 oo bajaaj, ilaa 45,000 bay ku qiyaasaan dadku. Dadka qaar baa le waa 50,000.
Shacabweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku dhaqan, gaar ahaana kuwa ku shaqaysta mootada loo yaqaano bajaajta, ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa ay isku dayayeen inay hirgeliyaan amarkii duwan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kadibna uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la xiriiray in mootooyinka lagu qoro nambarada ama aqoonsiga A iyo sidoo kale B. Wax ka yar 5 maalin ayaa ka dhiman maalmihii saxda ah ee loo qabtay ama se la doonayay in lagu soo gabagabeeyo diiwaangelinta mootooyinka, taasi oo ku beegmay 15-ka bishan May ee lagu guda jiro, kuna beegan maalinta dib loo doorta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah mootooyada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay, isla markaana waxay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in lagu soo gabagabeeyo waqtigaasi aadka u kooban, oo ay sheegeen in uu yahay mid aad u yar. Isla markaana waxay sheegeen in 15-ka May oo hadda ay naga xigto muddo 5 maalin oo kaliya ah inaysan suurtagal ahayn in lagu soo gabagabeeyo mootooyinka ama se diiwaangelinta mootada loo yaqaano bajaajka. Waxaana ay sheegeen in dibdhacyo kala duwan oo ku imaan doono, isla markaana loo baahan yahay in waqti dheeri ah lagu daro.
War horta wax walba inay wakhti qaadataa muhiima kowdhe. Naguma filla haddaan nahay bajaajlayaasha. Muxuu ahaa 5 cisho magaalada waxaa yaalla 35,000 oo bajaaj, ilaa 45,000 bay ku qiyaasaan dadku. Dadka qaar baa le waa 50,000. A iyo B 2 cishaa laguma qori karo, 5 cishaa, ma garatay? Marka waxaan u baahan lahayn maamulka gobolka Banaadir iyo cid kastoo ku shaqo leh hawshan inay muddo dheer ayna siiyaan. Taasaa inta badan annakana na anfacasa, hawshii kalena iyaga u fudaydin lahayd, oo shaqadoodu dee inay si dhammaystiran ay u qabsoonto ayaa muhiima. Horta qofkii ka gaadhsiisan karaa aana hawle haysan hadduu ka gaadhsiisto oo deg deg dee maaragtay A iyo B diisa loogu qoro waa sax, laakiin ganaaxu dee maaha ganaax, ma garanaysaa, kugu kalifaya deg deg, laakiin ha la siiyo muddo kordhin. Muddo kordhintu waxaa anfacaysaa mid iska xanuunsanayaa jira dadka bini'aadanka ah oo bajaajla, waxaa jira mid hawli kale ku timi, waxaa jira mid ay ka yar celadaysan tahay, waxaa jira mid bilaa dhaqaale ah. Marka waqti ha la siiyo dadka.
Saaxiib, waqtiga dhiman horta aad uu yar yahay. Tirada la buufiyana wax saa'ida maahan macnaha. Markii laysu fiirshana hadda waa wax oo maaragtay dowladdu macnaha mootaale ay ku ciriirinayso oo ay maaragtay ii sheeg haddii si loo eego aysan ku macnaha wax habboon ma ahan. Marka dowladdaadana waxaan ka rabnaa inay badido oo waqtiga ay ku darto, oo macnaha waqti badan oo ay ka dhigto ay ku darto. Ma lagu soo gabagabayn karaa bow saa'id waay walaa ma lagu soo gaba. Hadda markaad xarumaha lagu buufanayo aad eegto, laamiga dhan oo ku dhow macnaha jam waay, oo adiga macnaha nafsadaada mooto iska dhaaf, nafsadaada ma mari kartid. Marka dowladdu inay waqtiga ku darto, mana lagu soo gabagabayn karo waqtigaas, inay waqti dheeraada ay ku darto aa fiicnaa lahayd. Inta aan buufsanaynaa badan, waayo markii oo isgoysyadoo kale jaamka markii taa aad aragtoo kale, mootooyinka markaad fiirido inta buufsan iyo inta aan buufsanayn, inta aan buufsanaynaa badan, inta buufsan waa yar yihiin. Markoo kale xaafadahoo kale ama laamiyadoo kale markaa maraydo, 10kii mootoba labaa buufsan. Marka way kala badan yihiin. Adiga weli kowii kala bar ma joogto baashan. Wallaahi aniga horta shalayaan buufsaday baasha. Shalay markaan buufsaday, xalay habeen hore waxaan soo galay adiga 8 saac iyo 20 aan macnaha xaafadeyda ka soo tegey, garaash ka soo baxay, ifka xaalaan ka buufsaday. Adiga jaamacadda Simadaan aan fayl ka gala 8 saac iyo 20 aan tegey meesha. Haa, habeennimo. 2 saacna, 2 saacay barna gudaha gala oo caadi ah, warqaddii ayaa la siiyey macnaha tirada. 7 saacna waan ka soo baxay oo shaqadii yaa la ii dhameeyey. Waqtigaas da waqti waa ujeeda adii laftirkaa, waqti zaa'id oo aad u badan waaye. Markaan soo tegayana taraqay sigaarka waa kasee macnaha foylku ku jooga. Marka aniga aan 7 saac ka soo baxay ilaa saldhigga iridiisa. Marka waqtigaas zaa'id oo dadkii ay macnaha ay saas faylkaas ku jiraan tirada badan leh oo dad haddana la celiye, dadku waxaad arkay ayagoo ka xun shalay, macnaha zaa'idkaas mashquulkaas zaa'idkaana ka jira macnaha. Ugu dambeyn waxaan ku baaqaa dowladdu inay waqtiga noo badiso oo haddana ay 15 beri ma seexa karnee ee waqti kale wax kale ay macnaha shaqo kale ay noo yeesho. Haddii kale waa tahriibaynaa wallah.
Wallaahi niyo horta su'aal muhiim waa kowdhi. Haddii la dhaho shaqada hala qabto, horta waqtiga iyo mootooyinka haddii la fiiriyo, waxaa badan mootooyinka. Sida muuqato hadda haddaad tagto meelaha mootooyinka lagu buufiyo, Inta loo buufinayo hadda oo safan ee inta dhiman, xitaa hadda inta taa joogto aan loo dhamey karin, inta diyaarka ee dhahda waa kanaana buufiya meesha taagan aan loo dhamey karin, ma fahante? Wallaahi waxaa dhihi lahay aniga waqti ha loogu daro, waa macquul maaha intaan lagu dhameeyo. Sidaas leeyahay aniga dad badanaa cakirmi doono, shaqo la'aan qaba doonto, ma fahante? Alxamdulilah, aniga waa soo buufsaday, laakiin waxaan dhihi lahaa inta dhiman waqti xoogaa ha loogu daro. Maanta dadkan ayaga hoggaan u ah, waxaan rabaa in laga fiiriyo baasha dhankay ka fududahay, ma fahante? See qofkaa shaqo ku qabsan karaa in loo fiiriyo waa maahane. Haddii la dhaho dadkii hala kala qeybiyo, maalin shaqeeya, maalin laso, idoo sidaas ay tahay, haddana haddii loo waqti hebeliisa kugu dhaafin, haddana waqtigii lasoo koobay, haddana la dhaho qofka dhowdana ganax lasii saaro, wallaahi caqabadeeda leedahay, ma fahante? Waxaan dhihi lahayn bal sidii fudud fiiriya.
Maya, saa mootooyinka alaa la buufiyo 6000 lee muraysaaba, 100,000 la sheegaa, 100,000 shmaa la buufi doonaa, 100,000 la sheegaa, 6000 lee la buufiyo. Madaala waxaa u sheegaa bisha 15-teeda waxaa la isbuucan 2 bilood 3 bilood ee socday buufis. Bisha 15 lee waa bisha 15-teed a b aa shaqeeya camal, inta kale ganaax waaye fiil noo keeno. Madaala micnaha waxaa ka rabnaa intoo waqti ku daro, micnaha in hadda mootada ay buufsan tahay, laakiin 100,000 oo mootaa shima la buufiyaa, 6000 lee mootada muraysaa. Dhibaato micnaha beriyaa sababta oo la shaqeeya horta okay waa, laakiin micnaha madaala waxaa loo jeedaa xal idoo keena, micnaha saan micnaha idaan ficina u maleeya.
Cabdiqaadir Barreemile, Somali TV, Muqdisho.